Haddii halki intaa laidinka gooyo, hadda idiin sheegayaaye, lugaha laga mergmergsiiyaa sida Yacquub Siyaad. Ani halka intaa haddii laiga gooyo, lugaha ka mermergsiinaya. Waxaan aaminsanahay guusha lagu sheegay inay tahay go-aanka. Wallaahi happy baana. Waan ogaa in Axmedoobe ka adkahay dowladda Soomaaliya, in Axmedoobe ka adag tahay waa ogahay. Waayo, waxaan dul istaagayaa heshiiskii taariikhiga ah ee ka dhacay halkaasi Turkaay. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Muxuu ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Waa markii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu badda Soomaaliya difaaco. Shalay Kenya isagaa geeyey baddii hore, aana ninkii soo lisay loo wada jeeday. Ninkii doona ha sheegto. Waa uga mahad celinayaa dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah. Ninkaas waa shaqeeyey, waa ka foqay. Anugu ninka cimaamadiisa halkaasaas ka dhigay, farahan ka qaada. Markaa arkay Axmedoobe iyo markaa arkay Yedani oo maanta isleefleefay, markaa arkay waxaan wallahi isagaa saxsanaa shalay inuu unuunka ka gooyay ahayd, adiguna doo khaldan baa shalay fuushay. Waxaa dhacday marka heshiiskii baddi hore waa tii dowladda Farmaajo ay soo afjartay nimankii nabadii nolol. Shaqo wanaagsan baa qabateen, halkan idinka salaamaya. Laakiin ninkii badda geeyey kiiskaas oo Kenya kula diriro kursiis ku ay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Igaarkaasuu ahaa igaarkaygiyo halkanaa kaa salaamaya, guul baan ku leeyahay. Mar kale buu baddii Soomaaliya haddana qalin ku difaacay. Qofka markii lagu leeyahay qofka inuu wax barto waa muhiim. Ilaahay baa kule: "Fas'aluu ahla dikrum in kuntum laa taclamuun." War haddiidaan cilmi lahayn, war haddiidaan caqli lahayn, war haddiidaan garasho lahayn, kuwa cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah wax weydiiye. Xasan Maxamuud kuwaasuu ka mid yahay. Ninkii dhaliilsanaya ama ninkii reer ahaan u fiirinaya isaga waa meesheeda, ama ninkii isleh kama seeraya waa meesheeda. Laakiin anu waxaan u arkaa nin aqoon-yahana, siyaasadda Soomaaliya wax badan ka gooya, dalkan yaqaana, waayeel ah, dhaxal uu nooga dhinto ama nooga taga noo diyaarinaya. Anoo Yacquub Siyaad horta u arkaa. Qofka sawirkaa ka haysatid baa qalbiga Ilaahay baa daalaaca. Xalay heshiiskii Turkiga horta kaaga sheekaya intaa heshiiskuu gacan gelin. Turkigu waa waddanka keliya Etoobiya badbaadiyey, Soomaaliyana badbaadiyey. Kuwa waxay moodayaan Turkigu munaafiq labadaba ka shaqaysanaya, Soomaaliya iyo Etoobiya. May shalay markii Abiy Axmed 90 kilomitr loo jiray, idinku siyaasadda dibadda ma dhegedhegeysaan dee, midda qabiilkaad dhegedhegeysaan iyo midda xaafadaada hoosaa dhegedhegeysaan. Problemku waa intaas weeye. Idaa waxay u fahmeen waxa qofku goormuu fahmaa wax markuu aqoon aan xataa adoo aqoonti lahayn, bal u diyaarsano inaad waxa fahantid. Soomaalidu male dee saas. Turkigu waa Addis Ababa oo 90 kilomitr loo jiro ninkii badbaadiyey wey. Taa markii laga tago, Soomaaliya oo xaar ka urayo, dowladda Sheekh Shariif oo abaaro xunna ka jiraan, ninkii ko u gurmaday oo caalamka tusay in Soomaaliya laga degi kara wey. Ma been baa intaa ka sheegayaa ama iisoo qora? Labadooda isugu yeeray, wuu u sheegay Etoobiya bad Soomaaliya xoog ay ku uga qaadan kartaa male. Awayaashooda juhala ay waxna qorin waxna aqrin baa bad laga qaadi waayey buu yidhi. Waa waalantiya Etoobiyano nimankaas ku baabi'inay kala faa'iidaysta. Soomaaliya marka faa'iidaa ugu jirta heshiiskaas. Dekedeeda annagaa leh, Soomaali baa maamulaysa, Soomaaliyay ku taallaa. Nimankaana say Jabuuti wax ugala degaan bay wax noogala degayaan. 100 milyan oo gaajaysan, 30, 100-ka milyan, 30-ka milyan oo wax haysta, taraagyadooda iyo hantidooda hadday dhex marto oo dadkay shaqa abuur dekada lagu hayo ay dhisanto, waddo ilaa Etoobiya gasha ay dhismato, wiilal Soomaaliya oo dhalinyaro iyo dhaqaalaha iyo finansiga soo bartay ee xafiisyada ii fadhiyaan, ciidan Soomaaliyeed uu ilaashanayo, Itoobiyana ay waxeeda un kala degayso, gurigeeda la aadayso, dekad ay wax kala degato oo u dhow ay u baahan tahay. Walaala, heshiiskaas waa khasab in la saxiixo. Dowladda Soomaaliya qalin bay ku difaacday. Waxaa shalay Etoobiya ay doonaysay dhilaysiga ahaa, dowladdu dhilaysiga waa diiday. Waddankaana dhilaysi ka shaqayn maayo. Hal dowlad buu yeelanaya, hal calan buu yeelanaya, hal madaxweyne buu yeelanaya. Mar labaadbu marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa qarannimada ummadda Soomaaliya qalin ku difaacay. Marka aqoon-yahanku maskaxda Etoobiya uu ahaa intuu dhex tegay markuu ku yiri dadkan iyo deegaankan baddooda ma qaadan karto, oo wiilkii Mareexaanka albaabka ulaadka ku jabiyey, qol ay ku xireen. Yaa weeye ninka waxaa samayn kara, ku dhiiran kara? Ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku laakiin xaqu feeruu ka dilaacaa. Ninkaa miidiyu ka dhintay, beentii barabugandadii garan maayo. Bahalkan dadku ka hadlaan, kii u hadlaa waxbuu ka doonayaa. Dadka halkan guriga baa loo dhintay. Wayarzuqu min xaysa laa yaxtasib.
War Ilaahay baa ku irsaaqaya, shaqayso, nin dalkaaga iyo dadkaaga u shaqee. Male nin qeyrkaaga ha tugsan. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, intuu yahay adba waa noqon kartaa. Dadaal, dadaalkeeda la imow. Marka heshiis taariikhiya dhacay. Bisha February baa wadahadalladu sii bilaabanayaan. Dekadda annagoo Soomaaliya dhisanayna, waddada annagoo Soomaaliya marsanayna. Hadday Hobyo iyo ay tahay in laisku xiro Addis Ababa, haddii ay tahay Garacad in laisku xiro iyo Addis Ababa, hadday tahay Luguhaye iyo in laisku xiro Addis Ababa. Maalin walba soo maqashaan Maraykanka iyo Minnesota iyo Muqdisho la mataaneynaya. Waa maqashaaba, soo maa? Maxaa maanta diidayay in la mataaneeyo Etoobiya iyo Soomaaliya oo ay dekad Etoobiya wax kaala degayso, sida dee Jabuuti oo kale? Halkaasna na canshuurtaada 30 100 milyan Soomaaliya, 30 milyan baba canshuuratay. Meeqaad lacag haysataa bishii ku xisaabtamaysa? Dekadda adigu ma dekadda ma guursanaysa adigu? Meesha maxay ugu taalaa in laga faa'iidaysto, adna ka faa'iidaysto, isna ka faa'iidaysto. Heshiis taariikhiya oo guul shacabka Soomaaliyeed oo shaqo abuur u sameynaya oo dhaqaalaha Soomaaliya kobcinaya baa meesha xalay ka dhacay. Hal taako oo Soomaaliya xoog laguma qaadan karo inta dal xoreeye uu joogo. Igaarkaas intuu joogo, hal taako wallaan oo Soomaaliya inaan xoog lagu qaadanayn, ama Luguhaye ama Saylac ama Hobyo ama Garacad, meel aan isaga dhownaa Etoobiya deked ah, laami la mariyo, waxooda kala degaan, gurigooda la aadaan, wiilal Soomaaliya ka shaqeeyaan. Haadaa wasalaan. Saasay arrinta ku bilaabatay kuna dhamaatay. Heshiis kasta oo Etoobiya ay gelaysana inay dowladda Soomaaliya u daba fadhiisato, meeshaan uusan dhilaysi ka shaqeyn. Barnaamijkani barnaamijya ay intaa ku kulmi doono. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.